Halkan waxaa u mahadcelinaa Nasteex Cumar Barow, Maxamuud Buule Maxamed.
Aye, waalidiinta.
Waalidiinta, hooyaday, aabbahay macaan oo zaaid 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 iu dhiirigeliyaan ayakana YouTube-kayga. Yacni xataa habeenkii haddaa soo daa hooyo way sugtaa, yani maxaa video wax ma soo gelinaysid miya?
Taageera ku tahay.
Maxay imaanaysa? Of course, hooyaday aabbahay taageer number one ayaga waay.
Masha Allah.
Koko Bulle ficilkii ay samaysay ilaa haddeertaan aan kula hadlayo, muuqaalka aan kusoo gudbinayo, saacado kooban aan kasoo wareegtay, waxaa gebi ahaan baraha bulshada qabsatay Koko ficilkii ay samaysay in la wada caashiqay. Balse qof walba su-aal buu isweydiinayay oo ahayd: gabadhan sidey uga duwanaatay dadka social media isticmaalo, dadka gebi ahaanbo baraha bulshada ku jiro, sidee uga duwanaatay? Qof walba su-aal buu iska weydiiyey. Balse iyada muuqaalka haddeertaan aad arkayseen ee weliba hordhac aad ku arkaysay, saad ku daabataybu, waxay kuu sheegaysaa ay ku leedahay: aniga guusheyda waxaa sabab u ah waalidiinteyda. Waalidiinta markay kuu tarbiyeeyaan sida dhaqanka wanaagsan, dhabo wanaagsan kuu jeexaan, ay ku dhahaan hooya waadidena waadi saxan ah aad ku liibaanayso, dadkaagana yani waxaa weeye aad maanta ay kugu jeclaanayaan. Markuu waalidkaada kaala taliyo oo talada mid ugu wanaagsan uu ku siiyo ee ah xusnul khuluqaada wanaagsan inaad dad kula dhaqanto, dadkana ay ku jeclaan, adna dadka yani jecelkaa dib aad kula laabato, noocaan ood kalaad noqonaysaa. Waxaan rabaa muuqaal aad u dheer oo weliba aan u maleeyaa Koko Bulle imaatinkii magaalada Muqdisho ay imaata ka hor laga duubay, oo weliba ay kaga hadashay bal nolosha maanta hidadiilo noocay ka leedahay. Dadka qaar waxay kuleeyihiin markaa weydiiso youtuberada iyo dadka social media ku jiro, waxay kuleeyihiin inaan yani waxaa weye milyaneer noqdo. Dadka qaar waxay kuleeyihiin yani waxaa weye inaan dalka wax ka qabtaan rabaa. Dadka qaar waxay kuleeyihiin inaan yani madax bis wax noqdaan rabaa. Dadka qaar waxay kuleeyihiin in maanta aan intaasoo milyan sii gaaraan rabaa. Dadka qaar waxay kuleeyihiin youtuberada inaan intaas yani uga sii horumaraan rabaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Balse gebi ahaanba Koko way ka duwan tahay hididiilada iyo weliba nooca haddeertaan ay soo bandhigtay. Totally waxay ka duwan tahay ka fikir ahaan, ka dhaqan ahaan, ka shaksi ahaan. Way ka duwan tahay youtuberada kale mise any platform oo Soomaali maanta la isticmaalo. Shaksi isticmaalo ee weliba fikirka noocan ay ku fikirtay horay ugu fikiray xitaa ma jiro. Kuwii xitaa uu horay ugu horreeyey xitaa kumay fikirin weli. Bal Koko iyo weliba su-aashii la weydiiyo ahayd nolosha Koko, yani adiga maanta shaksi ahaan yani maxaad doonaysaa inaad ka bedesho? Maxay tahay waxaad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa bulshadaada? Bal waatane waxay kaga jawaabtay iyo muuqaalka la wada caashiqay ee weliba dib haddana loo soo cusboonaysiiyey wareeskan inay kaga dhabaysa ujeedid. Kadib markay waa halkii milyan inay gaartay kadib, meesha xaflad intay dhigan lahayd kula dabaaldegtay, iyadoo weliba yani waxaa weye u muujisay in tabarucaad ee u fidisay bulsho ku dhaqan ee waxaa weye deegaankaas Jowhar. Halkaasna aan arkaynay in yani waxaa weye ee ceel u qoday hooyooyin masaakiin ah oo weliba dhabarka intay kaga soo qaadaan caagag biyo ah meel ka fog magaalada, kadibna u doonan jireen magaalada kabaxeeda biyo. Hal caag oo keliya intay soo qaadaan keliya xitaa la xanuunsan jireen, keliya xanuun wax ka qaadi jireen. Kadibna intay usoo dhaweyso ku tiri waa kan guryahooda agtooda iyo macnaha waxay ugu samaysay surfaceka midka ugu wanaagsanaa. Bal muuqaalkii dadka wada cajibiyey ee mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey waa kane, bal hal mar asla daawano.
5 years maybe in ii suurta gasho is youth, dhalinyaro oo isku xiran oo qabiil lahayn oon wadankooda wax u taraya inay soo baxaan, oo backgroundkeedan ani aa taaganahay, yani anaa sameeyey waxaas aa dhihi karo.
Hello, asalaamu calaykum. Soo dhawaada saaxiibayaal caweyska mataanaha iyo caawa igu helinayso ama igula caweynayso Kowsar Maxamuud Buule oo loo garan ogyahay Koko. Soo dhawo, Koko.
Waa dhawahay caweyska mataanaha, waa ku dhawahay. Aad iyo aad aad mahadsantahay inaa igu invite garaysa caawa.
Aada ugu mahadsantahay inaa invitationka iga aqbashay. Waxaa rabaa inaa caawa sheeko badan kugu jirta kaa soo saaro.
Haye.
Koko waa wada garanaysaan, kuma bilaabayo Koko yay tahay. Su-aasha aniga isleeyahay way kugu munaasabsantahay waxaa weeyaan, Koko, caanimada goormaa soo bilowday ama maxaa kugu dhaliyay inaa caan noqotid?
Caanimada horta wax lasoo bilaabo ma ahan as dhihi karaa. It just happens. Like ani ahaan Koko yani waa iska dhacday. Yeah, so an haddaa i weydiinaysid social media goorma kusoo biirtay, is 2023 August.
Yeah, like officially. Awalka hore waa kasoo muuqan jiray meelaha Asxajiyo YouTube-kiisa, laakiin Coco official YouTuber waxay noqotay August.
Maasha Allah.
Yeah.
Waqti kooban gudaheeda waxaa ku noqotay caan. Yani waxaa isleeyahay dareenka see waa, yani inuu qof walba ku garan ogyahay, yani marka meel maraysa inaad dareemaysa everybody kusoo fiirinaya inay ku garanayaan?
Walaa horta dareenkaasayti wax oo la qiimeyn kara ma ahan. It just, yani waxaa dareemi kara qofkay ku dhacday, and it's very like refreshing waay inaa wadankaada qof kasta ay ku kasaayo oo yani Coco maanta dhan lii dhahayo, wax oo zaaid loogu farxa waay.
Okay, mis leedahay waxay leedahay side effects?
Of course, side effectyaal badan ay leedahay, laakiin qofka asaa choice garaysan kara inuu side effectigaasi saameeyo iyo inuu saameynin. So side effectigaas for me, Coco ahaan, ma uu i saameeybo.
Alxamdulilah.
Yeah.
Muddo badan dalka ka maqneed, waa kusoo laabatay. Maxaa is leedahay markaa kusoo laabatay, yani waxbaa ku cajabiyey ama wax isbedelay oo like adi aada uga heshay ma jiraan markaa soo laabatay?
Walaahi waxyaabo badana isbedeli. Wadanka soo ahaa jira maahan in terms of haddii loo fiiriyo ganacsiga, dadka naftirkood si u dhaqmayeen. Yani social media awal waxaa la arki jiray qof kaamira haduu saan isku dhaho ama wax dhaho, "Waryaa iga leexji," aa lis dhihi jiray, but hadda is normal, everyone has their own TikTok, qof kasta TikTok oo duuwaa, everyone yani is a social life kuu fahansan yahay hadda.
Yes. Waxaa dareemaya markaa meelaha maraysa in qof walba ku duubanayo.
Yes, It happens sometimes, way dhacdaa.
Way dhacaysa. Dalka intaa joogta hadda aa kusoo laabatay, intee magaalo ayaad booqatay?
Ah, magaalooyin badanaa booqdaa la dhihi karaa, haddii si loo fiiriyan way yaryihiin. Haddii maamul goboleed la dhaho, laba maamul goboleeda booqday, laakiin yani magaalooyinka booqda way badnaayeen.
Si fiican. Magaaladee kugu xiisa, yani ku xiise gelisay oo is leedahay mar labaada ku laaban kartaa ama mar saddexaad?
Oo ka daaleynin. Ani I can say Eyl. Eyl was meel zaaid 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 u qurux badan, yani calm ah, nature qurux heesato, and also dadkeeda fiican yihiin, dhaqaalo fiican wadanka soo gelin karto, laakiin weli ma lagu guwaabsano.
Insha Allah.
Yeah.
Okay. Inta hadda dalka timaaday waxaa arkay adigoo booqanaya meel goob caruurta naafada dhanka maqalka ah.
Ha.
Dareenkaas macnaha fariintoodana soo gudbisay, messagekooda dad badan oo aan ogsaynin inay gaartay aa aaminsanahay. Ma isleedahay magacaaga, macnaha Coco everybody yaqaano, in aa uga faa'iideyn kartid dhalinyarada noocaas oo kale, ama ma jiraan aragtiyo kugu dhashay markii meeshaas aad tagtay kadib?
Wallaahi horta ani weligii alihii I just yani markaa YouTube soo galaya xitaa, you can go back interview ugu horeeyay oo Asad Xaajiyo oo iga qaaday was like, wuxuu dhehe yani, "Maxaa ka damacsan tahay social media oo soo gashay, maxaa ka damacsan tahay?" I said yani young generation mindkooda inaa bedelo aa u joogayaa dhehe. So wa maxaa sameyn jiray oo YouTube-ka ka dhex sameeya haddaba oo yani nichekeyga ah is just a game. So marka backlasha imaada oo dadka ay dhahayaan yani oo markay soo gelaysa waxay dhahday generationka inaa wax ka bedelaa rabaa, laakiin way iska dheedheeloosaa. So yani weligay buu igu jirta yani somehow inaa giving back to the community aa sameeyo, but I was just waiting my time iyo xilliga munaasibku ah.
Insha Allah, haddana waxaa rajeynaysaa inay sii
And hadda it happened, alxamdulilah, because of Yasmin Foundation, because meel oo yani hiigsanaya oo dhahaya meesha saytiya waxaan iga caawi karto awal ma haysanin, but hadda markaa imaaday and then I found, maxaa la lahaa, meel u taagan inay ilmaha caawiso, that's wax zaaid igu sii fududeeyay inaa stepkan soo qaado.
Maasha Allah.
Yeah.
Dhanka gabdhaha markaa
Muuqaalka horta intan aan kusoo yani waxa weeye afjaraya, aad buu usii dheer yahay. Muhiimadda muuqaalkan hadeertaan loo wareejinayena wax kale maaha. Qof ambition intuu la soo galay social media, misena ambition la yimid in maanta giving back to the community inuu sameeyo, weliba haddana kaga dhaweey. Horta Coco keliya ka jirto. Coco in badan yani waxa weye dadka qaar yani waxa weeye way dhayalsan jireen oo waxa weeye in ay u arki jireen xitaa waxay ayada ka hadli jirtay in ay yani waxa weye like dhihi jireen, war waxay ka hadlaysa yani waxba kama jiro, waxay samayn doonta maaha. Yani waxa weye qof yani dadkii Horaan Soomaalida Soomaalin bay kamid tahay yani, waayo Soomaalida dadka waxay sameeyaan qof walbo yani maanta isaga intuu wax ballan qaado waxa wey iskaga baxa. Falilahi alxamd, waxaan arkayay oo aan maqlayay Koko Bulle in yani waxa weye halkaas milyan haddeertan ay wadato inaysan u qalmin oo bulshada inay u kacday laleeyahay. War Coco horay ma u wadnaa mise waxaa weeye dadka qaar ee faataalnimadii faataal ugti yani mar walba dadka dhex joogo yaa horey loo wadaa? Bal adiga aragtidaada iyo commentiga waxa weye waxa kaaga aadan noogu soo qeex. Muuqaalka intaan aan kusoo abmeeraya, intaan muuqaalka xigo kulmi doon, waxaan ku leenahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, weliba nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay weeyaane. Haddaa horan joogtana waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantihin.